Aniga imika soo walaali ma maqlaysaan? Anuu miirkayga iyo maankayga qaba diinta Islaamkana iskaga baxay. Hadda may maqlaysaan? Gabadhii horreysay Soomaalida diinta Islaamka ka baxdana mehe, gabadhii u dambeysay ka baxdana mehe, ma garata? Waad aragteen horeba dad hore fara badan oo Muslin oo diinta Kiristanka qaatay. Anaa ka baxay, diinta Kiristankana aaday. Muddo fara badan fara badanoo diinta Islaamka waa lagu soo dhibaateeyey. Muddo fara badan oo lagu dhibaateeyey baa jirta diinta Islaamka. Muddo fara badan oo cindigeyga iyo sharafteeda lagu xadgudbay.
Subxaan Allah, fanacuudu billaah. Gabadhii maalin dhexdaas ah ka bixaysay diinta Islaamka oo haddana mar labaad ka baxday, waa tii aynu ogeen in lagu soo celiyey, dhalinyaro Soomaaliyeed ay u kaceen oo ay diinta ku soo celiyeen. Waa mar labaadee sida aad arkaysaan waxay taagan tahay: aniga oo miirkayga qaba diinta waan isaga baxay, yacni oo cad si toosa ayna markaasi arrinkaa ay u sheegtay gabadhan. Waxaan u malaynayaa in xanuun uu jiro, meesha uu ka jiraba xanuun ayaa jira. There is a problem. Waa sidii ninkii Idris Bebe ahaa uu sheegay, yacni waxyaalo idinka aydan ka warqabin ayaa jira, xanuuno nafsiyan ayaa jira. Subxaan Allah, gabadhan waxyaalaha ay tirinayso marka aad maqasho runtii waad ka cudubilaysanaysaa. Runtii waxyaalaha ay sheegayso marka aad dhegaysato oo aad u fiirsato waad ka cudubilaysanaysaa. Aniga oo miirkayga qaba ayaan diinta isaga baxay ay dhahday. Muuqaalkeedan halkan idinkula wadaagi doonaa, iyo weliba daraad oo lasoo muslimiyey, si lamida daraad maalintii ay ka bixisay. Muuqaaladaas oo dhan halkan idinkula wadaagi doonaa processka ay soo martay. Iyada oo taaganay dhahday si toosa diinta ayaan ka baxay. Waa la soo celiyey, waa loo niyaddaa loo dejiyey. Idris Bebe waxa uu inoo sheegay in gabadhan runtii nafsiyan ahaan ay u xanuunsanayso, yacni si nafsiyan ay u xanuunsanayso, caruur Soomaaliya ay ka jiraan, 17 years consecutive ay runtii caruurteeda ay juhdi ku bixinayso inay Jarmalka keensato, laakiin familka ay ku dhegan yihiin familkeeda. Sababo la xiriira arrimahaasi gabadhii stress weyn ayaa soo food saaray oo weliba aad iyo aad u weyn oo ay xamili weysay. Xitaa qofka haddii uu culeys soo food saaro, yacni ma inuu diinta ka baxaa? Soo inuu Ilaahay u laabto maaha oo arrimihiisa Ilaahay subxaana wa tacaala uu markaasi kala xaajoodo oo uu markaasi kala hadlo. Maxaa qasbaya in yacni qofka uu stresska uu isku rido oo uu gaaro heer uu dhaho diinta ayaan ka baxay? Subxaan Allah. Bal saaxib yaal, muuqaalka gabadhan horta mar labaaday diinta ka baxay dhahday. Waa kan ila arka iyadoo diinta ka baxay le mar labaad, weliba waxyaalaha ay tirinayso oo ay u sababaysay inay diinta ka baxdo. Ila arka, saaxib yaal.
Aniga imika soo walaali ma maqlaysaan? Anuu miirkayga iyo maankayga qaba diinta Islaamkana iskaga baxay. Hadda may maqlaysaan? Gabadhii horreysay Soomaalida diinta Islaamka ka baxdana mehe, gabadhii u dambeysay ka baxdana mehe, ma garata? Waad aragteen horeba dad hore fara badan oo Muslin oo diinta Kiristanka qaatay. Anaa ka baxay, diinta Kiristankana aaday. Muddo fara badan fara badanoo diinta Islaamka waa lagu soo dhibaateeyey. Muddo fara badan oo lagu dhibaateeyey baa jirta diinta Islaamka. Muddo fara badan oo cindigeyga iyo sharafteeda lagu xadgudbay, anigoo gabadh muslimada oo sharaf badan oo leecaayay oo waxaanan ahayn laygu yidhi, oon communityga Soomaalida kala kulmay oo familigeygu ka kow yihiin baa jirta. Maadaama saatoon diinta raaxa, qofku diintu aaminsan waa inuu raaxa ku dareemaa, waa inuu deganaansho ku dareemaa, waa inuu dadka communityga diintiisa la haysta uu deganaansho iyo farxad iyo walaaltinimo iyo islaamnimo ka dareemaa. Aniga Soomaali kama dareemin islaamnimo, dhibaato umaan ka dareemaya, masiibo iyo maalinba waxba waxay kasii daran yihiin. Maadaamay saa tahay, horta aniga waxaan aaminsanay addoon Ilaahay jecelyahay inuu ahaa. Diinta Islaamka waan aaminsanaa oo waanan haystay, waanan ku qanacsanaa, laakiin weligeyba waxaan dareemaya, anaa idiin sheegay, ilaa anoo Burco jooga Ilaahay markaan baryaba Ilaahay riyooyin kaleeto is jira, fahmaysaa? Anoo Burco joogaan ku riyooday anigoo kiniisad jooga oo dharka baadiriintu xidhaan gashan ee dadka kiniisadaha ka shaqeeya. Anoo Burco jooga habeentaan Ilaahay baryay aan iska seexday ayaan ku riyooday. 18-kiina Mar lay dhibaateeyo communityga Soomaalida, inta ilmahayga laygu qabsadaan aad u dhibaataysnaa. Soomaalidana dhibaato badan kala kulmay, weliba meeshaan deganahay iyo dhibaato badan aan la kulmay, hadallo badan aan qaadi karin, anigoo aada u dhibaataysan. Ilaahay baan baryey. Ilaahay markaan baryey ayaa, maxaan dhahayay, Ilaahay wuxuu tusay anoo kiniisad hoos joogo. Horena qisada waa idiga sheekay. Kiniisada hoos hore fadhiya, dad cadaan ay imanayaan oo calaamada kiristanka xidhan, aniga garba ay qabanayaan, naxariisi siinayaan. Laysa hooyo, riyadii waa arkay, ma fahantay? Mar dhaxo xitaa dhaweydna waan ku riyooday riyo saas oo kalea. Marka aniga riyooyinkayga Ilahay tusana waan aaminay. Diinta Islaamkana degenaansho iyo farxadan ku dareemaya ma jiro, dhib unbaa igaga imanaysa. Waxaanay dabtu igaga imanaysaa communityga Muslimka ee Soomaalida. Maaha Islaamka kale ma dhibaataynay, waa communityga Soomaalida dhibaataynay oo qaadiyan bilaahi ka taaganay. Mar cindiga iyo sharaftada lagu xadgudbo, waxaan ahaa layga tilmaamo, mar la dhibaateeyo, mar waaba nooc, mar faamiligeyga sidoo kale. Markaas maadaama saas aniga diinta Islaamka laygu dhibaateeyey, anaa doortay inaan diinta Islaamka ka baxo, anoo xiskayga imaankayga baqaba diinta Kiristankan gelaya. Weliba waxaan ku rajo weynaa inaan noqdo dadka kiniisada u shaqeeya ee diinta, maxaan dhahayay, yacni diinta u adeegana noqdaan rabaan, diinta si fiican u barto. Diinta Kiristanka waxba kama qan, laakiin hadda inaan bartaan rabaa diinta Kiristanka, inaan gabadh qalbi wanaagsan, daacadnimadeeda, qalbi wanaagayga, naxariisteeda, jacaylkayga diinta Kiristanka Nebi Ciise aan ugu adeegaan rabaa, ma fahantay? On Ilaahay ummadiisa u abuurtay diinta Kiristanka aaminsanaan, diintooda la aaminsanaado.
Sheekada gabadhan Jarmalkay ku nooshahay horta Idris Bebe Darhad nooga warramay oo inoo sheegay. Soomaali fara badan oo dalka Jarmalka ama wadamadan qurbaha ku nool ayaa u hanjabtay gabadhan oo dil ugu hanjabtay oo dhahay: "Waan ku dilaynaa, naftaynu kaa qaadaynaa, noo noolan maysid haddii arrinkaa aa ku dhaqaaqday." Arrimahaasaa jiray oo runtii gabadhan la dhahay: "Diintaa ka baxay, ka baxday sooma ahaa, annaguna waynu ku dilaynaa, naftaynu kaa qaadaynaa." Saaxiibayaal, Ilaahi subxaana wa tacaala aynu ka magan gelnay in diinteena suuban aynu ka baxno. Bal ila arka muuqaaladan, kadibna saaxiibayaal isku soo laaban doonaa.
Saaka markaan waxaan ku murugada ku jiray, dhibaatadii, markaan diinta iskaga baxay, markaan iskaga baxay, farxadda ay bilaabatay. Bismillah.
Of course, aniga last 10 years kaala aragaa ku dhahay.
Ka sheekay saakana way.
Waayahay, gabadhaa waxay sheegtay inay diinta Islaamka ka baxday oo ay gaal tahay, Jarmalkay ku nooshahay. Soomaalidu marka qofka horey ka xukumaan, ma fiiriyaan caafimaadkiisa, ma fiiriyaan maskaxiyan, uma fiiriyaan. Gabadhan ilmo baa wadankii ka jira iyada ay dhashay dhowr iyo toban sano oo loo diidan yahay inay ilmaheedii hesho. Macnaha familkeedii Jarmalku ma diidana, reerkii ay ka dhalato Soomaaliya baa diidan inay ilmaheeda hesho. Way isku dhex buuqda marka gabadhan. Waddanka Jarmalkan maxaad ku aragteen? Gabdho badan oo ilmo ka maqan yihiin, kuwa ilmo lagu dayacay. Jarmalka gabar walba waxay haysataa afar ilaa iyo shan kala aabba ah. Nin walbo waxa weeye, mid Talyaanigu joogaa, mid Sweden buu joogaa, mid Finland buu joogaa, mid Norway buu joogaa. Waa lagu dayacay, ma xamili karaan, waa laga wada qaatay intoodii badan, kininyaalay qaataan. Waa waasheen gabdhihii Soomaaliya Jarmalku noolaa. Gabadhan marka caafimaadahaan uma fiirin, problemka haysta ma fiirin, inaysan 100% caafimaad qabinay xataa gabadhan u badan tahay. Xitaa hadday caafimaad qabto, waxaan arkayay dad gabadhan caynaya, qaar u cagajugleynayaan arkayay oo Yurub jooga, qaar Jarmal jooga, gabadhan aflagaadiyanayo, sawiradeeda soo qaadanaya baa arkaya, niman inaago isugu jira. Ma ogtihiin waddanka Jarmalka aad ku nooshihiin gabadhan haddaad u cagajuglaysaan ama aad aflagaadiysaan oo aad ku caysaan, maxaad diinta Islaamka uga baxdood Kirishtanka u gashay? Adayaa waddanka Kirishtanka yimid, moogta Jarmalka adaa yimid adoo qabiilkaada qarinaya, da'daada qarinaya, magacaaga qarinaya. Wadamadii Islaamka aad kalsooni intu ku qabi weyda baa waddan Kirishtan magangelya weydiisatay. Gabadhaa marka haddii diinta Islaamka ka baxda xitaa u nasteexee, maxaa u aflagaadaynaysaa? Maxaad uga cagajuglaynaysaan? Warniyahu, views iyo inta aad raadinaysaan diin kuma dhaqantaan. Soomaaliya waan aqaanaaye, xabsi ha gelinina.
Saaka markaan waxaan ku murugada ku jiray, dhibaatadii, markaan diinta iskaga baxay, markaan iskaga baxay, farxadda ay bilaabatay. Bismillah.
Of course, aniga last 10 years kaala aragaa ku dhahay.
Video adoo before iyo after ah.
Yeah, it's all out
Adoo xijaaban.
there. Yeah.
Haddana saan waa.
Haddana saan.
Maxaa isbedelay?
Wax isbedelo male.
Just because she took off her hijab doesn't mean she changed.
Lucky saaxiib aan jirtin soo?
Yeah. She's a good friend of mine.
Talk Okay.
Yeah.
That was before 2025 somehow.
What was 20 before 2025?
Your friendship.
Yeah.
Time you were friends.
It was before 2025.
2025.
Yeah.
We've been friends for a long time.
That time was the time you were hijabic.
Yeah.
Kadib haddee
Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam isagoo shucuurtiisa iyo dareenkiisa Ilaahi subxaana watacaala sharaxaya wuxuuna leeyahay: "Bal cajabta wayaskharuun." Nebiga Ilaahay, wadna waa la yaaban tahay, iyana waa iska dheeldheelayaan kufrigooda iyo fusuqooda iyo nifaaqooda iyo munaafaqnimadooda iyo dhaqan xumadooda iyo waxay sameynayaan, adna waa la yaaban tahay, iyaguna cayaar iyo baashaal bay iskaga jiraan. Hadda waa tii laftirkeeda. Dadka qaar, maaragtay, Soomaalida waxay tirahdaa dhagax tuujin iyo taabasho waa isugu mid. Waxa weeyaan wasawaaun calayhim aandartahum am lam tundirhum laa yu'minuun. Ama u dig ama ha u digin, waa isugu mid. Haddaa waxu sheegto iyo haddaadan waxu sheeginba waa isugu mid. Diintan Ilaahay subxaana watacaala waa diin uu ilaaliyey. Walahu diinun waasiban afa kayr Allahi tattaquun. Diinta tan waxa weeye diin Ilaahay subxaana watacaala xaq kusoo dejiyey, waa diin la ilaaliyey, waa diin maaragta Ilaahay subxaana watacaala inoogu talagalay. Balse aan laba u kala qaado, gabadhan waa gabadh muslimnimadeeda weli iyo diinteeda maaragta waxa weeyaan ilaashanaysa. Haddana waxa weeyaan afaman suyina lahu suu camalihi ah, oo dee camalkeedii qurux u aragta weli maaragta inay jilbaabka tuurto, inay waxaa caadi u aragta islaamnimadii diinta hayees, qof islaama baanahay, islaamnimadeedii qirsan, laakiin shaydaankii uu mawjadihiisii marba dhinac ula wado. Iyada waxaan leenahay, walaale, xijaabkaaga ku noqo. Ilaahay subxaana watacaala ha kusoo hadeeyo, xijaabkaaga ku noqo. Xijaabku laba qodob uu xambaarsan yahay. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam saasaa loogu sheegay. Waxa weeyaan inaan layna dhibin oo aan dhib aysan inoo iman. Marna waynoo calaamadeeni, waa qof islaama, qofkaasi waa qof islaama, yacni astaamaha iyo calaamadaha uu leeyahay diinteena islaamku, diin walba wuxuu gaara bay leedahay. Xijaabkaasaa kow ka ah xagga dumarka marka la eego. Xijaabka laftirkiisa inaad ku samirto iyo inaad iska tuurto labaduba waxa weeyaan waa imtixaan. Isaga laftirkiisu inaad tiraahdo mararka qaar naftaadu inay wax kuu qurxiso, tiraahdo gabadha madaxa qaawan baa kaa qurux badan, ay naftaadu kuugu sheekayso, ilaa naftu iyada xumaanta ku tuusta ee ina nafsa laamaaratun bisuu. Haddaad xijaabkaaga ku samirto, waxa weeyaan saabir baa tahay. Haddii aad xijaabka tuurtona, dee aayad ka mid a aayadihii Ilaahay subxaana watacaala baa diiday. Ilaahay ha kusoo hadeeyo baan ku leeyahay. Sidoo kale xijaabku wuxuu faa-iido u leeyahay inaan lagu dhibin. Dhibtu labay noqonaysaa, mid gacan lagaaga geysto iyo mid il iyo af lagugu geysto. Tusaale ahaan, markaan anigu dharkayga si awsitaan xubnahayga waxba laga arkin, oo maxaa la yidhahdaa kubkaygii la arkayn, oo maxaa la yidhaahdaye meel xubnahaygii, timahaygii, gaadadaydii, meel kasta aan waxba laga arkayn, iyo gabadha halkaa wax laga arkayo isku si maaha. Yani taa ishaa ku dhacaysa, nin walbo iska daciifa arkaya, iska damcaya, ilaa ku dhacaya, masiibooyin baa ku dhacaya, meeshay doonto maaragtay buu qofku ka abaaraya. Ishuna waa wax xaq ah. Sidoo kale dhibaatadii banaanka ahayd ee gacanta lagaaga geysanayay, gabadhaas xijaabka sidata xusuranaya, qof waa qof karaamaysanay, ha taaban, oo wuu kaa leexanaya. Laakiin markaad xijaabka tuurto, qof walba waa kugu soo ordaya. Marka walaalay, quruxda waa xijaabkaaga, kusoo noqo. Wallaahi oo bilaahi, markaad dharkaagaa sidato iyo hadda markaad tahay digaagad yaroo laqooyey baad u eg tahay. Markaad sida aad u xidhato dharkaaga, digaagad yaroo maaragtay biyo lagu qooyo, digaaga marka biyaha lagu qooyo, soo maxaa la yidhahdaa, wax caata ama noqdo oo gebigiisba fool xun. Digaagad yaroo biyo lagu shubay baa tahay. Markaad dharkaaga sidatona quruxdaada waa yaabaysaa, daawus baa u eg tahay. Soo noqo baan ku leeyahay. Gabadhan kale noqotay, waxaanu ku leenahay waxa weeye waa ridowday diintaa quruxda badan. Waxaanu leenahay Ilaahayna subxaana watacaala inoo sheegay: "Faman shaa falyu'min waman shaa falyakfur." Ciduu doonan, qofkii rabaana ha aamino, kii doonana ha gaaloobo, isaga u taallaa. Ilaahay subxaana watacaala waxaad usoo kordhinayso iyo waxaad ka dhimayso iyo waxaad u bahalkaynaysaa midna ma jiro.
Waxay diintan maantan ka baxa, ma aragtid inaan faraxsan oo buuq iyo barbalantoona igu furnayn, waan ka raystay. Markaan diinta ka baxay baba culayskii ba iga degay.
Wallaahi alcadiim, ma dhihi lahaynin diinta ayaan ka baxay hadday ogaan lahayd diinta macaankeeda. Bal fariintan iga gaarsiiya, qisadan u shargareeya, ammaanaa idinkaga dhiganaya. Ayada iyo qof walboo diinta Ilaahay ku jeesjeesaayo fariintan gaarsiiya, way ka shalayn doonaan. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa u imaaday nin gaal ah. Markaasoo wuxuu dhahay: "Muxamedow, waxaan rabaa inaad diinta ka baxdo oo diinteena soo raacdo. Haddii ay maal noqoto, Carab ninka ugu taajirsanaa lagaa dhigaa. Haddii ay magac noqoto, Carab ninka ugu magaca weyn ayaa lagaa dhigaa. Haddii ay boqortinimo noqotona, Carab boqorkooda ayaa lagaa dhigaya." Nebi Maxamed muusan ku xanaaqin, ma uusan la dagaalin. "Adiga codsigaaga waan dhegaystay ee aniga codsigayga dhegaysa," ayuu dhahay. Markaasoo wuxuu ku dul akhriyey laba aayadood oo ku jirta Suuratu Fusilat: "Ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati lahum ajrun gayru mamnuun. Qul ainakum latakfuruuna bialadii khalaqa alarda fii yowmayn watajcaluuna lahu andaadan, dalika rabu alcaalamiin." Ninkii nebiga sidaas dhahayay diinta islaamka ka bax, hal mar ayuu ooyin jabsaday.
Qalbigiisaa isbeddelay, khushuuc ayaa Ilaahay geliyey. Markaasoo wuxuu dhahay: "Nebi Maxamedow, haddeertaan aniga ayaa diyaar u ah inaan ku rumeeyo oo diinta Islaamka aanan soo galo." Waxaad dhahday diinta ayaa ka baxay. Diinta haddii aad ka baxdo, ciriiri oo diinta ay dareemaysa ma jirto, culaysna kuma aha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Bal Ilaahay wuxuu leeyahay: "Yowma naquulu lijahannama hal imtala't." Jahannama waxay leedahay: "Warkeena, hal min masiid." Waa firaaqo dadka loo diyaariyey. Miyaad ka mad noqonaysaa mise kuwa Ilaahay ka raali noqday? Diinta Islaamka macaankeeda haddii lagugu dul akhriyo, iimaankaagaa isbeddelaayo. Waxaa haysataa kitaab Qur'aan ah oo halkii mar aad akhriso qalbigaaga Ilaahay uu ku xasilinayo. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Waman acrada can dikri", qofkii xuskayga ka sii jeesto, "fa inna lahu maciishatan danka", waxaa u sugnaaday oo ku noolaanayaa nolol ciriiri ah. Ciriiriga aad dareemaysa wuxuu yahay Ilaahay xuskiisa ayaad ka tagtay. Laakiin maalinkaad diinta ka baxdo, ciriiri markaasuu kuu bilowdayba, mugdi markaasuu kuu bilowday. Ilaahayow, Khaatumo wanaagsan nagu dil, islaamnim dhab ahna nagu dil.
Iyo halkanaan maray maya. Diinta Islaamka waxa fiican inaan laguba kaftamin, kaftan maba gashaba. Caro kasta waa inaad ka fogaataa diintaada Islaamka. Marka walaashayay, marag iyo markhaati ka noqo, ha ka noqdaan baan jidaa walaaluhu, khayrkaana ha faafiyaan. War Soomaaliya, rag iyo dumarba intayna dhegaysanaysaa.
Shiikh, aniga haya shiikh, laba ii kala saar. Anu diinta kama bixina, saa diinta ugu noqonaya, sheekh?
Walaala, waxaa jirta hadallo aflagaada ah oo tiri diintan sidan waa dulmi, waan ka baxay, ereyo noocaasa soo yeedhayay xalay toole.
Maya, anigu dulmi, diinta dulmi ma odhan. Waxaan dadka dulminaya maxay diinta u qaban weyda baan artay. Anigu diinta waxba kama sheegin, weligaba diin ma ahayn.
Haye, laakiin waxaa jiray hadallo ah.
Dadka Dadku waxaan dadka diinta maxay diinta u qaban weyda baan, dadka bilaa naxariista, dadkana naxayn, dadka aflagaadaynaya, dadka dhaqanxumada ku dhaqmaya, dadka gaalada baan waa kuwan ixtiraamka respectiga dadka sina. Weliga qof gaalana muu cayna, muu aflagaadayn. Maxay dadka Islaamku dadka u caynayaan? Maxay dadka bilaa naxariista u yihiin?
Waan ka baxay horta.
Saasaan anigu yiri.
Hadalladaadii maan wada in waan joogay, laakiin ma lahayd waan ka baxayaa, axaddaan tegaya kaniisadda anigu diin Islaam.
Dee waan laakiin Qalbigayga kama odhan, afkan ka idhi.
Walaalo, qofka qalbiga iyo afka, annagu waxaan Islaamku u xukumaa wixii afka ka soo baxa. Qaacide waxaa jirta Islaama, inagu ma ogin uurka, uurka Ilaahay subxaanahu watacaala baa iska leh, laakiin qofka wuxuu ku dhawaaqaa loo qabtaa, adduun iyo gaal iyo islaamba wuxuu
Sheikh, eeg, su-aal kalena sheikh waan ku weydiinayaa.
Walaalo.
Hadda iminka soo halkaa ma saarni?
Haa.
Dadkan halkaa saarna waa muslim, dadkan xagga hoose waxay iga soo caynayaan waa muslim, soo maaha? Muslim islaamnimadii muslimnimadu maxay u qaban weyday? Ila waa kuwa dadka aflagaadeynaya, dadka caynaye. Islaamnimadii diintay haystaan maxay xumaanta uga reebi weyday? Dadka gaalada la noola dadka ma caayaan. Qof gaalo qof kale ataagaya ma arkaysid, qof kaloo aflagaadeynaya ma arkaysid, qof gaalahoo maxaan dhahay hadal qalbigaaga taabanaya xun kuga odhanaya ma jirtee. Dadkan xagga iminka commentiga aniga iga caynaysaa si aflagaadeyn cindigayga iyo sharafteeda 100 jeer waxaad gudbay, dad muslim sheeganaya weeyaan. Waybay dadka muslimka dadka u caynayaan u aflagaadeyn haddii muslimkii diintooda ay ku qanacsan yihiin? Sababto maxay tahay?
Walaalo, qoyskaynu ka dhalanay Soomaali baa iska qarribanay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi." Muslimku muslimka kale waa qofku ka badbaado afkiisa iyo adinkiisa. Xataa gaalkaan loo ogolan inaad caydaan. Soomaalideennan unbaa wixii ay casarka kugu aragto cishayga kugu cayday bay Soomaalida ku mamaadaan.
Dee gaal Gaalku dadka maba caaya wala. Intaas aan dhowr toban sano qurbaha jooga, weli gaal caayaana ma arag, gaal qof caynaya maan arkin. Ilmahaaga yar baa la caynaya, adigaa lagu caynaya. Xataa iminka halka waxaa laga soo qoraya: shalay waad cabsanayd. Ilaahay sidii sameyn khamri ma cabin, mana cabin.
Maya walaalee, dhig ha u dhigin dadkeena, dad ha dhig ha u dhigin, iyagaa qarriban, way xiran yihiin. War Ilaahay subxaana watacaala ka cabsada dadka xagga hoose jooga oo inanta daaya.
Xamday, Xamday, walaal Xamday, walaal, inaad hor dhegeyso. Xamda, waxaa tahay qof in badan social media ku jiray, waxna waad fahansantahay, ma garanaysaa walaal? Marka waxaan ha u qaban kumanaha akhrisan, waxaan waxba kaama qaadaya walaal, ada ajar kuu shaqaynaya wallahi, ma fahmaysaa? Xamday, waxaan ha dhegeysan qof matid media ku cusub.
Dhegeysanaya, laakiin dadkan muslim bay sheeganayaan, waa muslim, haddana dad bay caynayaan.
Haddii dambe aday ajar kuu shaqaynayaan, maxaa kaaga wax rabaa ku
Anigu kama xanaaqsan, aniga waxba ima yeeli karaan walaal. Aniga waxay yeeli karaan ma jirto, aniga waxay yeeli karaan ma jirto, wax allaali waxay yeeli karaan ma jirto. Gabadha halkaa fadhidaan ahay, shaqadeeda ku jirta, wax allaali waxay yeeli karaan ma jirto, waan ogay taas, kamana xanaaqayo. Laakiin dadka muslimka ah ee diinta Islaamka haysta haddana walaal dadka caynaya, caruuraha caynaya, dadka aflagaadeynaya, cindiga qofka iyo sharafta ku xadgudbaya, waxaanu hayn ka sheegaya, miyaan dad muslim ahayn?
Horta walaal Xamdaay, dee weynu dadkeena maanta waa Isu sheegi mayno akhdaadooda iyo maankooda in la koriyo iyo laga daayo maxaa la caydan iyo aflagaadadani waa hawl inoo wada taala. Laakiin walaashay, adigu waxaan imika meesha yaalla ee inaga weyn ee aynu iskugu nimi walaalaha halkaa saaran oo rag iyo dumar soo wada tiri, Anise hadday tay, Warsan hadday tay, Qumaya hadday tay, all of them. Horta waxaynu iskugu nimi, walaala, waa adiga inaynu insha Allahu tacaala arrinkan dhammayno. Hadalla gafi way kaa dhaceen oo kufriyaada inaad Ilaahay subxaana watacaala, walaashay, uga soo laabato. Wabitaali wixii intaa ka dambeeya waajib waxaa ku ah bustaali qofka ku caayaya, ku aflagaadaynaya in la turo. Haddadanay waajib ku tahay. Waar inaga xidh oo inaga comment ee maxaa la yidhahdaa wixii blog la saari jiray saar inantaa aflagaade iyo cay iyo edab darro gaal iyo islaamba waa inaga mamnuuc walaalo.
Sheekh Mustafa, Sheekh Mustafa, Sheekh iyada isku isyaqaanaan oo ay is il garanayaan ba halkan Sheekh Mehri la yidhahda halkan ugu yimid, way isaaf dhaafeen, waan ka tuuray, ma garatay?
Goban.
Sheekh waan ka tuuray, waana dee ixtiraamaya Xamdana, dee qof maaha badow ama media waxaan fahansan Waxaana danka male, laakiin su-aasha ku weydiinaysa waxa uu Xamda walaal, Xamda is walaal, su-aasha ku weydiinaysa male maxaa lay caayaya male, waxa weeyaan dadkan i caayaya maanay muslim lahayn, saasay ku leedahay, ma fahamsaa Mustafa?
Fiican baad yeeshay. Ma waan fahmay. Marka walaal Xamdaay, annagu horta waxaanu kugu yeeraynaa
Hal mar wax ma ku darsan karaa?
Haa, ku darsan.
Okay, Xamda abaay macaan, horta maanta sidaa u hadashay aada kuga mahad celinaa gobonimo. Su-aashaada haddaa kaaga jawaaba, abaay, mar walba waxaa ogaataa dadkan muslimnimada afkay ka sheegtaan, laakiin afcaalkooda iyo siday u dhaqmayaan diinteena waxay ayaga hadda hoos kugu soo qorayaan wallaahi ma ogolo, ma garatay? Fii quluubihim maradun fazaadahum Allahu marada. Waa dad qalbada ka wada jabtay, Ilaahayaana adduunyada ku cariiri doona, aakhirana meeshay kaa geli lahaayeen baa laska wada fadhiyaa, ma garatay? Adiga wallaahi abaay macaan, sidaa u hadashay maanta qalbada iga taabatay. Ilaah waxaa ugu duceynaa inuu il iyo cawro kaa wareejiyo. Dadkaana ma ujeedaa weligooda ha qayliyaan abaay, dad adiga kaa liita leh ku caayo. Dadka muslimiinta oo ku jecel oo diinta xaqa haysta waa kula wada fadhinaa, waa ku garab istaaganahay, waa waxaa rabnaa waxa adiga ku wanaagsan, wax kastaa dareemaysid waa kula dareemoonaa, ma garata? Ilaahay hadday dadkan yaqaani lahaayeen, naxariista Ilaahay ayaa ka muuqa lahaa. So ha u qaadanin wax personal ah ee waxaa u fiirisaa inay tahay cibrad. Dadkan hoos joogta markaa fiirisid wanaa dhahdid alxamdulilah inuu Ilaahay aniga i fadalay uu raxmadiisa isoo gaaray, because dad badan ayaa raxmadda Ilaahay ka maqan.
Tidhaahdaa diinta Islaamka waan kusoo laabanaya, ashhadu an laa ilaaha ila Allahu wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu warasuuluh. Intaa dhe walaalo.
Okay, subxaan Allah. Diinta Islaamka waan kusoo laabanayaa. Ashhadu laa ilaaha illa wa ashhadu anna Maxameda cabduhu wa rasuulullah.
Allahu akbar, maasha Allah, takbiir, Allahu akbar. Walaasha hadalkeeda qaada. Ilaahay subxaanahu watacaala diinta Allaha ku sugo, dhibta Allaha ka dul saaro. Ilaahay subxaanahu watacaala dad iyo dunyaba Allaha barakeeyo. Dadka dhibta ku haya Allaha ka qabto, dadka dhibta ku haya Allaha ka qabto. Xaqa Ilaahay subxaanahu watacaala Allaha ku sugo, xaqa Allaha ku sugo. Diinta qalbigeeda Allaha ku qurxiyo, dhiiggeeda Allaha ku qurxiyo, dheecaankeeda Allaha ku qurxiyo, ubadkeeda Allaha ku dilo, dad iyo duunyaba Allaha barakeeyo. Werwerka iyo dhibaatada iyo xanuunka Allaha kaga daweeyo, shahaadateynka Allaha kaga daweeyo, Allaha ku xifdiyo. Gaal iyo islaamba hooye iyo aabbaba Allaha uga wada dhigo, gaal iyo islaamba hooye iyo aabba Allaha uga wada dhigo. Hablaheenna Soomaaliyeed iyo hooyooyinkeenna Soomaaliyeed iyo dumarkeenna Soomaaliyeed dal iyo dibadba way dhibayina, dhibta Allaha ka dul saaro, dhibta Allaha ka dul saaro. Allaha noo ilaaliyo, Allaha noo xifdiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala cadowga iyo buuqa iyo naxliga iyo nashushada iyo nacaybshaha iyo diinxumada Allaha ka ilaaliyo, Allaha ka ilaaliyo. Dembigooda Allaha ku dhaafo. Dhibaatada loo geynayay rag kaga imanaysa, Ilaahay subxaanahu watacaala dembigooda Allaha ku dhaafo, dembigooda Allaha ku dhaafo. Jannatulfirdows alacla Allaha ku siiyo, adduunka Allaha ku badhaadheeyo. Qalbigooda Allaha u adkeeyo, qalbigooda Allaha u adkeeyo. Dal iyo dibadba way ku ooyayaan hooyooyinkii Soomaaliyeed. Ilaahay subxaanahu watacaala qalbigooda qalbi adag Allaha uga dhigo, qalbi Ilaahay ku xidhnaada Allaha uga dhigo, qalbi qowlka Rabbi ku dhiga Allah uga dhigo. Dadka imaqlaya ee 900 ku dhowow, inantaa codkeeda duuba, ilaaliya, ka daaya, wixii hore saara, wixii hore ee ay tidhi meelaha yaalla ka saara. Inantaasi way idinka eed sheegatay, dhibta ka daaya. Muslimiin dhaba noqda.
Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Afkaaga iyo adinkaagaba, nin iyo gabadhow, inantaa ka fogow, faamligow ka fogaada. Qofku waa dhibaato haddii xaraj iyo dhib iyo juqjuqayn iyo bullinimo aad u haysato diinta kaaga baxo, waa dhibaato. Daaya dadkiina, daaya dadkiina. Walaashay, walaal, qolkaaga soo furo. Dadka fiican ee hablaha ah ee ku ogol ee ku jecel ee kuu soo gelayaga la xidhiidh, la khidaab, la fadhiiso, la joog. Adigana Ilaahay subxaana watacaala dad iyo dunyaba Allah ku barakeeyo, ubadkaaga baariin Allaha kaaga dhigo. Weliba waxaan isku dayayaa shakhsiyan in hawsha aanu ka howlgalno, rag odayaala, salaadiina, culummo ah, ubadkaaga si aad u heli lahayd, ayeyda sidaad haddaad dhakhtara tahay sidii loogula talin lahaa. Dadku waa family, waa qaraabo, waa dad is ah, in lagu tixgeliyo, lagu dhegeysto.
Sheekh, dhakhtarad meehi anigu, sheekh, dhakhtarad meehi.
Haa, waxaan arkay meel aad laleeyay.
Haa, nurse waan bartay, wadankiina waan ku bartay, xaggana waan ku baranaya, laakiin meehi maxaa nahay dhakhtarad.
Haa, marka ayeydaana inaad aragto qof le ayeydii baan jecelahay, waa dad iyo dunyaba waan u dirayaa, haylyahoba waa la garab taaganay, haddana lagaa meermeerinayo, lagu dhibayo.
May, anigu waxbaan u diraya ayeeday.
Waa ceeb.
Dhibaata dhaqaale la'aan ma haysato ayeeday. Ee ayeeday keliyata abtigay unbaa yidhi ayeeday halayla suga 4 cisho, faaligna wuu ku dhacay. Marka waxaan idhi qof dee faalig ku dhacay sideeba 4 cisho qof loola sugay? Intaasoo bay dhibaatadu ahay.
Haa, marka walaal Ilaahay subxaana
Laakiin ayeeyda aniga amar laygama weydiinayo, dee caruurteedii baa dul wada dul tuban.
Haa, sax weeye. Marka walaal, Ilaahay subxaana watacaala ku barakeeyo. War inantaa waad arkaysaan, daaya layskala sheekaysa walaalaha, halkaagaa iska joog.
Haa, may, mar dambana ma dhacaysana diinta iyo mar damba diinta afaaraheeda ka hadlo ku noqdo oo saasoo kale oo ma dhaco. Horena laygama bara aniga diimahoo dhan baan lagu respect gareeyaa. Anoo qof islaama ma jecelina diin caayo wax ka sheego. Diinteeduna qaali bay ku tahay. Shalan cadhow baa aniga iga gatay. Qof Ilaahay ku xidhan baan oo Ilaahay jecel baan ahay. Diin la'aan anigu daqiiqada ma noolaan karo, yacni salaad la'aan baana noolaan karin baan, wax kalena iska daa.
Bes walaala, soonkaaga iyo salaadaada iyo markay ku dhibaan qur-aanka Rabbi iska akhriso, dikriga salliga nebiga carabka ku badi, khayr baan kuu dhaafaya, waan ku ducaynaya, ducadaan Allaha ku aqbalo, adiguna noo soo Subxaana watacaala khayr Allah ku siiyo.
Haye sheekh, aad baad umahadsantay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, khayr ku xirnow. Waa Ilaahay ka sako, isaga laftarkiisa waa sheekhii adigana isoo celiyey.
Midda kale sheekh, haa, sugtii kale.
Marka waa sheekha keliya TikTok ku haysano hadday Falowgaree.
Waxaan carruurteeda diinta waan ka sheekh, ma maqlaysaa? Sug, waxaan carruurteedana diinta waan ka saaraya, laakiin carruurteeda waxba uma sheegin. Taasna miyay carruurtana maxay noqonaysaa? Ilaa carruurta waxaan diinta ka saaraya.
Wuu dhammaaday wixii aad shalay tidhi oo dhanba, ereygii aad imika tiraa dhaqdhaqay, dhameeyey. Warkaasi waa dhammaaday, wax damboo hadhay ma jirto walaashay.
Haye sheekh.
Ilaahay subxaana watacaala, warkaas waa war dhammaaday, waa lagu waa
Kale Mustafa, waxaad ku dartaa dee caruurta walaala mar kasta waa muslimiin iyagu intaanay qaan gaadhin, gaal iyo muslimba.
Ma waa muslimiin, ma waa dhammaaday ereyga ay leedahay, ereygaas umaan idhi ka warran bay tirada dabcan waa intaba intanaas ku fuuqsatay. Bal Ilaahay subxaana watacaala wanaagiisa u fiirso, Ilaahaaga aad usoo laabatay oo keliya taaba adiga imika soon iyo salaad iyo duco iyo intaba adigu noo soo wado oo noo soo duco adiga laftigaagu. Ka walaal, warkaas waa dhammaaday, wax damboo hadhay meesha ma jiraan. Khayr baan kugu ogay walaalayo sugnaa. Walaalaha kaluun baan faray lahayo, war hadallada inantaa ka dhilidgarayo, ka tuura meelaha, ha sii dhigdhiganina, qolal ha ku shidanina inantaa.
Sheekh Mustafaw, aad baa u mahadsantay.
Arrimaheeda walaalo.
Ilaahay ka ajar siiyo shaqadan aad qabatay, Ilaahay fadligeedana ha ku siiyo. Sidoo kaleeta oo bustaalana waa u mahad celinayaa, Ilaahay fadligeeda asagana ha siiyo. Marka gabadha walaashay aad tala yar ma siin karaa, wax yariisa tala ah?
Haa.
Haa, marka ay korisay, abaay macaan, soo dhawow. Waxaan ku leeyahay, mataqaanaa, horta diintu way kuu banaysay cid walba oo ku dulmisay ina adiga iska celiso, xaqaasi way ku siisay. Wajazaau sayi'atin sayi'atu mithluhaa faman cafaa, inaa qaadato iyo inaa sayi'adii ay kugu sameeyeen, xumaantii ay kugu sameeyeen mid lamida inaad ku samayso, Rabbi subxaanahu watacaala xaqaasi wuu ku siiyey. Abaaya macaaney, cidna maanta ha ooga aabayeelin oo ha dhihin maanta waa la i dulmiyey diinteedii saxda aheed.